Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Daahir. Fadlan kusoo dhawaab haddii aad tahay booqashada kugu horeysa, subscribe saar, sidoo kale videoga like garay, asxaabta la wadaago, share garay. Barnaamijka maanta ah wuxuu noqonaa Gmailka qaabka loo jebiyo. Tusaale ahaan taleefanada Jda, A iyo C midkoo doona ha noqdo. Hadda waxaan isticmaalaa mobile J2 Prime ah, waxaa ku xiran Gmail. Waxaan rabaa Gmailkaasi inaan ka jibiyo. Tusaale ahaan markaan taleefankeyga restore u diro, waxaa u baahanahay Gmailkeyga, ma aqaano. Dadka badana arrintan way ku dhacdaa. Adigoo mobilekaada restore u dirtay, waxaad aragtaa Gmail inuu ku weydiiyo. Haddii aadan Gmailkaada aqaanin, waxaa u baahan tahay inaad geysatid meelaha mobilada lagu suubiyo, tusaalaan Cabdulshideey oo kale, in Gmailka lagaa jibiyo. Hadda maanta waxaan ku barayaa qaabka Gmailkaasi loo jibiyo. Mobile J2 Prime ayaa Gmail ku xiran, mana aqaano. Waxaan rabaa inaan mobilekaasi Gmailkiisa aan ka jibiyo, kadib caadi uu shaqeeyo. Qaabka loo jebinayo shaqa wacan.
Mobilkaada daartid, welcome ayuu ku leeyahay. Waxaa dooranay luuqadda English United States ayaa dooranay. Kadib waxaa sii dooranay start. Meeshaan wuxuu kaaga baahan yahay WiFi inaad ku xiratid internet. Hadda aniga internet ayaa igu xiran, internetka ayaa ku xiranay. Markaa internetkaada ku xiratid kadib, waxaa dooranay next. Next markaad dhahdid, terms and conditionskan ayuu ku weydiinaa, falaartaas ayaa dooranay. Kadib waxaa kasii dooranay next, waxaa dooranay agree ayaa dooranay. Hadda wuxuu igaga baahan yahay verify your account. Accountka ayuu igaga baahan yahay, email ayuu igaga baahan yahay. Marka meeshaani emailka ma aqaano, mobilkan waa J2 Prime. Marka emailka haddii aa wax iska qorqoraad oo kale go dhaho, wuxuu weydiinaa password. Hadda emailkaada waaba qalad oo dhaha, correct ma ahan. Marka dib ayaa usoo laabanay. Hadda waxaan bilaabeynaa step-adii qaabka lagu jebinayo Gmailka.
رمضان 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 يا حبيب.
Marka meeshaan imaadid, internetka ma dooranaysid, waxaa dooranay add network ayaa dooranay. Meeshaani ayaa wax iskaga qoray, waxay doontaa noqoto. Kadib waa select garaynay dhammaan. Markuu select garaysmo, waxaa dooranay Google Assistant. Google Assistant markaad dooratid, Google ayuu ku geynaa. Markaa Google dooratid, meeshaani ay ku qoran tahay sign in ma dooranaysid, waxaa dooranay no thanks. No thanks ayaa dooranay. Qaybtaas kore ayaa waxaa ku qoray almar hayiqan maxaan waxaa ku qoray Chrome ayaa ku qoray. Chrome ayaa door ku qoraysaa. Markaa Chrome qortid, isla markii waa kana uu soo booday applicationka Chrome. Chrome ayaa dooranay. Chrome markaad dooratid, waxaa kasii dooranay accept and continue. Meeshaan wuxuu ku weydiinaa sign in. Marka hadda waxaa kula xirtid account maysatid, no thanks ayaa dooranay. Markaa meeshaan soo geshid, inta ayaa waxaa ku qoray account Google Manager oo 6.0.1 ah. Markaa qortid, waa kan asiga kusoo baxay account Google Manager 6.0, kaas ayaa dooranay. Markaad dooratid, midkaan ay ku qoran tahay, qaybtan hoose soo wad, waxaa raadinaya waa kana Google Account Manager latest version 6.0.1 APK download, kan ayaa dooranay. Markaad dooratid, waa kana. Kadib qaybta hoose ayaa usoo waday. Qaybta hoose waxaad dooranay download APK file. Waa soo download garaysanay, waa soo degsanay. Download ayaa dooranay. Downloading uu soo degayaa. Open ayaa dhahee. Application waa kana, laba mar hadda soo dejiyo dhib ma lahan. Markaan kan dooro, settingiga sii dooro, kadib unknown source dooro, okay dheh, install ku shubo. Install markaa dhahdid, done dheh, kadib back soo dheh.
Back dhe mar kale, back. Meeshaan imaam, meeshaana waxaa ku qoray Quick Shortcut. Waa kan uu iisoo baxday, Quick Shortcut Maker. Midkaas ayaa dooranay. Waxaa dooranay Quick Shortcut Maker 2.4, kan ayaa dooranay. Kadib waxaa kasii dooranay latest version. Latest version ayaa dooranay. Kadib waxaa sii dooranay download, waa soo degsanay. Okay ayaa dooranay. Open ayaa dhahe. Quick Shortcut Maker applicationkan ayaa ku shubanay. Settings ayaa dooranay, unknown ayaa on ka dhigay. Okay ayaa dooranay, install waa ku shubanay. Kadib open ayaad leedahay, applicationka ayaad furay. Meeshaana waxaa ka raadinay Google Account Manager. Google Account Manager qaybtan oo iswaday waa kana. Google Account Manager dooro. Google Account Manager email and password midkan ayaa dooranay. Kadib waxaa kasii dooranay try. Meeshaan ayaa dooranay browser sign in. Okay ayaa dee. Hadda marka waxaa lagaa rabaa meeshaan emailka adi aad taqaanid oo hadhowtii emailka kaalum ma lagaa rabo, laakiinse waxaa lagaga baahan yahay new email, macnaha email hadda aad taqaanid hadhowtii marka restart loo diro aad gashatid. Meeshaan marka waxaa lagaga baahan yahay email aad taqaanid inaad gashatid. Restart ayaa u diray mobeelka, uu dama usoo daarmaa restart. Not now ayaa doornay. Next. Wuxuu weydiinaa PIN iyo waxyaabahaas iyo password, PIN, pattern mid kamid ah inaan isticmaalo. Falaartan dooro, skip, skip. Falaarta dooro, next. Mobilka hadda Gmailkii waa ka jebiyey oo caadi qofku uu isticmaali karaa. Hadda wax Gmail ma weydiinayo. Marka waxaa lagaga baahan yahay applicationada haddaa ku shubay inaa ka uninstall gareeyo. Quick Shortcut Makerkan midkan asiga dooro, uninstall ka saar.